Kulanti wacan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya saraakiisha ONLF oo bilaabay kacdoona ka dhana dagaalka lagula jira Etoobiya, sheegana inay qaadi doonaan tillaabooyin waaweyn oo ay ugu dagaalamayaan xornimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulamo ballaaran oo dhinacyadan ay yeesheen, warbixino rasmiya oo laga soo saaray hal digniin oo madaxweyne Mustafa Cagjar ay u direen ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee laga dareemayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qorshaha cusub ee damacsiyan saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee jabhaddan ka tirsan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Qaramada Midoobay oo si toosa usoo faragelisay dagaalka siyaasadeed ee ka dhex taagan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. James Swan oo soo laabashadiisii Kismaayo kadib si deg dega u taga xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulan ballaaran oo dhinacyadan ay wada yeesheen, waxyaabaha ay ka wada hadleen oo la ogaaday, dadaalada xooggan ee arrinta lagu bixinayo iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan markaan inay usoo bandhigaan. Haddaba inuu Axmed Madoobe ku qanci karo halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya isbahaysiga saddex geesoodka u dhexeeya Eritrea, Masar iyo Soomaaliya oo la tilmaamay inuu yahay mid gebi ahaanba dhowaan fashilmi kara. Sababta arrintani ka dambeysa, dhinacyada arrintani xogta ay ka bixinayaan iyo cabsida weyn ee Etoobiya ee wajahday. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsanna Bayaan TV ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag si aysan kuu dhaafin xogaha dahsoon ee halkan aan mar walba kugu bayaamino. Aanu ku bilownaa saraakiisha ee hogaaminaya ciidamada jabhadda ONLF ee ka dagaalantay qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si toosa sheegay inay u bilaabayaan kacdoona ka dhana dagaalka lagula jira Etoobiya, ayagoo sheegay markaan inay qaadayaan tillaabooyin ay xornimada DDS ay sare ugu qaadayaan kana hortagayaan wax walba oo ku aadan rajaxumada iyo quusbeelka dhanka Etoobiya ka imaanaya, taasi oo loo arkay inay tahay mid dhibaato iyo dhabaadso weyn dhinacyadan ku noqonaysa. Saraakiishan ayaa waxay wacad ku mareen markaan inay qaadi doonaan dagaalkii ugu qararaa, loogana bartay tillaabooyin geesinimo leh Etoobiya dagaalkeeda inay ku wajahaan. Marka la fiiriyey marxaladaha adag, dhibaatooyinka dhanka Etoobiya ka imaanaya, Soomaalida oo wajahaya aan markaasi duruufo dhanka amniga iyo in maamulkeeda lagu haysto lana doonaya qeybo ka mida dhulkeeda in la boobo, waxa aan go'aansanay inaan si weyn u wajahno dagaalka aan kula jirno Etoobiya, annagoo u aragna xornimadeenna inaan ilaalsanayno. Ma aqbalayno wax walba oo dhibaato naga sumcadda iyo sharafka dadkeenna iyo dalkeennana hoos u dhigaya. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar inuu ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, annagoo ka dhabaynayna heshiisyo dhowr sano ka hor aan la galnay dowladda Etoobiya iyo maamulkanba. Waxaan u baahannahay wax walba xalkeeda inay la yimaadaan, lagana fiirsado dhibaatooyinka ka dhalan kara xilligan mashaqada dagaalada ay horseedi karaan. Waxaa ogsoon tihiin dagaallo fara badan oo u dhexeeya jabhado kala duwan oo ka soo jeeda gudaha dalka Etoobiya in ay weli socdaan, taasi oo xitaa horseeday inay burburaan dhammaanba qaybaha kala duwanaa ee ciidamada xoreynta Soomaali Galbeed. Sidoo kalena Etoobiya ay ka shaqaynayso wax walba oo ay doonayso dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool in cunaqabatayn lagu saaro siyaasiyiintooda, xitaa aan la ogolayn horumar weyn in ay gaaraan. Waxaan u baahannahay wax walba oo dhibaatooyinka xilligaana haystaa haddii la arkayo in markaan ay dadkana la dareemaan, dadkeennana aan ka dulqaadno dhibaatooyinka iyo sidoo kale isbahaysiga dowladnimadiidka ee halkaasi ka jira. Sidaasi waxaa sheegay bayaan uu soo saaray mid ka mid a saraakiisha sarsare ee ka tirsan jabhadda ONLF, kuwaasi oo tilmaamay kacdoonkoodu inuu ku salaysan yahay in Soomaalida ay difaacayaan ayna ka hortagayaan wax walba oo qusaya dagaalka ay kula jiraan jabhadaha kala duwan ee dalka Etoobiya. Waxay sheegeen qeybo fara badan oo ka mid a gobolada kala duwan ee ku yaala dowlad deegaanka inay arkayaan markaan gacantooda inay kasii baxayaan, wax laga xumaadana ay ku tilmaamayaan hadalla xanaf loo dhowaal ka soo yaray saraakiil ka tirsan milatariga dalka Etoobiya, kuwaasi oo ay tilmaameen inay ku andacoodeen in magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qarka u saaran tahay markaan inay gacanta u gasho jabhado kala duwan sida Oromada iyo Faano, kuwaasi oo dagaalo qarar kula jira dowladda Etoobiya. Waxay tilmaameen in Etoobiya dhexdeeda ay ku dhiirata arrintan inay tahay mid horseedi karta markaan magaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulkiisaba in markaan hoos loo dhigayo, ayna u muuqato in ay awood weyn isbidayaan, balse ay u sheegayaan wax walba Inay geesinimadooda ka awood badan tahay, ayna isaga filayeen inay la dagaalamaan kumanaanka ka tirsan ciidamada milatariga dalka Etoobiya. Jabhadda ONLF oo lagu xasuusta markaasi tillaabooyinka horey u qaaday, dagaaladii qaraaraa ee la gashay mas-uuliyiintii dowlad deegaanka soo hogaamiyey iyo xitaa dowladda Etoobiya, ayaa markaan haddii kacdoonkeeda uu sii xoogaysto, sidoo kalena dhinacyo kala duwan ay garab ka heli karaan, waxaa muuqatay dadka Soomaaliyeed in kacdoonkooda ay ku garabsiinayaan, taasi oo ka dhigan wax weyn inay isbedeli karto, islamarkaana dadaalada xooggan ee socda iyo tillaabooyinka la qaadanaya ayiin kuwo horseedi kara markaan in dadka Soomaaliyeed guulo waaweyn oo la taaban kara ay dagaalka Etoobiya ka garaan. Kacdoonka cusub ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ma ahan mid markan lagu kala jaban yahay, waxaana muuqatay inta ugu badan dhinacyada mas-uuliyiintan inay isku raacsan yihiin, ayna difaacanayaan sumcadda iyo sharafta dadka deegaankooda, iyadoo laga hortagaya dhibaatooyinka taagan, sidoo kalena markaan saamaynta laga dhexli karo ay noqon karto mid horseedi karta xaaladdu inay isbeddesho. Saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa sidoo kale tilmaamay xilliganba inay ka go'an tahay fulinta qorshaha dadaalada loogu talagalay in si wada jira looga mara dhaliyo, isla markaana lagu wajihi doono wax walba marxaladda xilligan tagan. Saraakiishani waxaa ka mid ah Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, kaasi oo la ogaaday markaan asagoo inuu qayb ka noqonayo kacdoonka bilaabanaya, Itoobiyana looga saarayo qaybo ka mid a markaasi deegaanada Soomaali Galbeed, maadaama inta ugu badan dhinacadan tillaabooyinka ay qaadeen ay ku tilmaameen inay tahay mid dadka Soomaaliyeed dhib weyn ay ku qabaan, una baahan tahay xilligan in laga hortaga qaadashada go'aanada Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ay dabada ka riixayaan. Dhanka kale, waxay fariin cad u direen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, kaasi oo ay ku tilmaameen markan inuusan qaadan amarada dadkiisa dhibaatada u soo horseedi kara, sidoo kalena Etoobiya u gacangelinaya qaybo badan oo ka mid a deegaanadan, taasoo u baahan ka fiirsasho lagana shaqeeya nabadda iyo xasiloonida qaybo fara badan oo ka mid a gobolkan, iyadoo laga hortagaya dhibaatooyinka waaweyn arrintaa lagala kulmi karo. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo ka soo baxay madaxweynaha dowlad deegaanka tan iyo markii dowladda Etoobiya dhinacyada ka soo horjeeda go'aanadan ay ku dhawaaqeen, sidoo kalena jabhadda ONLF saraakiisheeda ay sheegeen inay qaadanayaan go'aano markaasi la xiriira dagaalka Etoobiya inay ku wajahaan arrintan, sidoo kalena ay hoos u dhigaan waxyaabaha keeni kara isbeddelka xaaladda xilligan taagan iyo dhibaatooyinka waaweyn ee arrintani laga dhexli karo. Waxaa muuqata sidoo kale dagaalkan inuu kaga sii dari karo xaaladda ka tagan gudaha dalka Etoobiya marka loo eego, maadaama dagaalo qaraar ay weli dhex marayaan saraakiil ka tirsan militariga Etoobiya iyo ciidankooda, kuwaasi oo sidoo kale garab weyna ka helaya qeybo ka mid a jabhadaha kala duwan sida Faano iyo sidoo kale Amxaarada, taasi oo u muuqata markaan xaaladda adagee taagan deegaanadan inay kaga sii dari karto dhulballaarsiga dhinacadan ay wadaanna ay u muuqatay in si weyn ay u diidan yihiin. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay siihayaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, oo haatan ku soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib safar oo maalmihii lasoo dhaafay ku joogay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi wadahadallo uu kula lahaa hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka Xamse Cabdi Barre iyo James Swan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, iyo sidii markaasi aana taageero ay ugu heli lahaayeen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan ku taageerayaan ee mudnaanta gaarka la siinayo, sidii xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale in markaasi miiska wadahadalka lagu dhameeyo wax walba oo ku aadan kala aragti baahsanaanta ka jirta dhinacyada maamul goboleedyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulankani lagu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka ee uu markaasi ka taagan yahay muranka xooggan, maadaama Axmed Madoobe uu diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo coda. Arrintaasi oo looga hadlayay markaan shirka golaha wadatashiga qaranka ayaana loo arkaa inay tahay mid la isku mari waayey, waxayna sababtay maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku kala tagaan, iyadoo qodobada muhiimka ee la doonaya shirkan in looga hadlo lagu kala fogaaday. Arrimaha kale ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah xasilinta deegaanada laga xoreeyo Al-Shabaab iyo sidoo kale la dagaalanka xilligan kooxaha hubaysan, kuwaasi oo qeybo ka mida dalka markaasi weli la sheegay ayaga inay ku xoogan yihiin. Waxaa sidoo kale James Swan uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhiira karto markaan inay qaado qorshayaal waaweyn oo guule wax ku ole looga soo hoyn kara muranka xilligan taagan. Kulankan ayaa waxa uu ku saaday xilli xasaasiga, islamarkaana ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo culus, waxaana xiliyadan oo kale dadaalo dheeraada sameynaya James Swan, kaasi oo Axmed Madoobe ugu tagay magaalada Kismaayo si xiisada loo qaboojiyo, islamarkaana ninkan oo dowladda Soomaaliya wadahadallo toosa la furo si arrimahan loo soo gebangabeeyo. Si kastaba hatee, ma jirto wax natiija oo laga gaaray ilaa iyo hadda Dadaalada la sameeyey, waxaana lasoo warinayaa in hogaamiyaha Jubbaland uu ku adkaystay mowqifkiisa diidmada ah iyo sidoo kale inuu qabsoomin doorasho qof iyo coda, taasi oo u badan dalka inay ka dhici doonaan, madaxda maamul goboleedyadana ay u dareerayaan doorasho dadgal, maadaama Villa Soomaaliya ay diidan tahay wax walba oo quseeya tillaabooyinka la qaadanayo. Markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo in muddo korin uu sameeyo si dalka ugu jihayo doorasho qof iyo coda, waana waxa ugu muhiimsan ee laysku fahmi layahay, sababtana hogaamiyaasha maamul goboleedyada deegaanadooda inay dib ugu laabtaan. Wadaanta wadal wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.